Shirarkaasi waa isku ujeedo, waana Ilaahay mahaddiis dadku hadday garteen in wax ka khaldan yihiin, xalkoodana ay raadsadaan, khaladkooda inay saxdaan, ay soo jeestaan, aad bay muhiim u tahay. Shirarkaas shirkii ugu horreeyey oo ka dhacay Ceelbo oo suldaanku gogoshiisa dhigay, Warsangeli wuxuu u sheegay: wax badan baa tidhahdeen Suldaan Siciid baa tuurta wax ku sita, dhulkaan idiin dhigay, maantana waxaa la idinka baahan yahay talo, weliba raganimo le buu raaciyey. Shirkaa waxaa jiray inuu ahaa shir muhiim ah, dad badan oo macquul ah, kala afkaarba ha ahaadeenoo Warsangelihi ay ka qayb galeen, oo dadka oo dhanna lagu casumay oo ay ahayd inay soo xaadiraan. Shirkaa waxaa iska diiday inay ka qayb galaan niman salaadiin ah, oo walow aanan Warsangeli ugu ciil qabin hiil iyo hoo iyo hadal midna, misena aniga way igu cusbayd inay Warsangeli intanoo suldaana leeyihiin. Marka laga reebo ninka la yidhahda Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo halgankii Lascanood iska soo xaadiriyey oo halkaa iskeenay, misena intanoo suldaan, khaasatan nimanka hadda fadhiya Ceel Daahir, intanoo suldaan anigu horta Warsangeli kuma ogeyn. Waxay ahayd maanta maalmo badan oo ka baahi badan baa lasoo maraya inay shiraan, maalmo badan oo la tabayay codkooda ayaa jiray inay soo hadlaan. Walow aanan ugu ciil qabin Warsangeli heel iyo hadal iyo hoo midna, misena salaadiintaas waxaan u malaynayaa inay su'aali dul taagan tahay aan keligay ahayn. Salaadiintaas waxaan ka xusayaa nin la yidhaahdo Suldaanka Nabadda oo ninka dhallinyarada ah. Ninkaasi waa nin reer Hargeysa ah, Hargeysa ayuu degan yahay ninkaasi. Waad arkayseen inaanu nimanka u ekayn uu la joogay. Waxaa lay sheegay NGO-yo Hargeysa ah inuu u shaqeeyo. Oo ninkaasi Hargeysa isagoo jooga ayaa laga waraystay shirkii Ceelbo. Waraysiga uu bixiyey wuxuu adeegsaday ereyo ka fog anshaxa sandaladda iyo cuqaasha iyo weliba dadka waxgaradka ah. Ehlu sharaf badan fara badan oo Warsangeliya baa Ceelbo ku shirayay. Wuxuu ku bilaabay waraysigiisa: "Gacmo daahira baa wax daahiriya." Wuxuu kaloo uu ku xijiyey: "Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho." Anigu ma garanayo niman Warsangeli ah oo suldaankoodii gogol u dhigay oo Ceelbuh fadhiya oo guurti iyo waxgarad iyo culimo iyo aqoon-yahan isugu jira, inuu nin suldaan sheeganayo oo Warsangeli yahay Hargeysa waxaa kagala soo hadlo. Ma garanayo jariimo ka weyn oo wakhtigan xaadirka alla galo, oo weliba uu galo nin koofiyad umadeed sita. Hargeysa walow ay magaalo Soomaaliyeed tahay oo dadka joogo dham aanay dambiilayaal ahayn, misena wuu og yahay qof kasta oo caaqilahi maanta talada Hargeysa taal ah. Qof kasta oo reerkaa meeshaa degan aan ahayn oo Hargeysa jooga oo ka soo jeeda khaasatan gobolladan loo yaqaano dispute area, miisaanka uu ka leeyahay iyo sharafta uu ka leeyahay iyo waxa uu ka hayaba waa la yaqaanaa. Marka waxaanan fahmin anigu inuu suldaan bays ka dhigto Hargeysa, isla markaana dadkiisii iyo sandaladiisii guud iyo ummaddiisii uu ereyada noocaasa ka soo diro Hargeysa. Intaas kadib haddana waxaan arkay ninkaas oo yimi meesha la yidhaahdo Boosaaso oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo dhoweynayo. Saad ka war haysaan, beryihii hore intaan technology-ga iyo waxaan iman, sirtu waxay ahaan jirtay waraaqo. Hadda markay technology-gu yimaadeenna fasahaad kalaa yimi oo waa la isdhegaysanayaa oo screenshot baa la yska qaadayaa oo waa la is jabsanayaa oo xogo badan baa jira. Marka nimanka wada shaqayntu ay ka dhexayso oo hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, ee jooga Garoowe, ee ninkii saaka hadlayay oo Deni uu ugu weyn yahay, iyo nimanka Hargeysa hadda xogahoodii waraaqay u wareejiyeen. I believe ninkaasi inuu waraaqihii xogta waday. Ninkaa Boosaasaa lagu soo dhaweeyey. Waxaan dadka weydiiyey: ninkani waa ninkii fariimaha ka soo diraya Hargeysa, ninkanina waa Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka yaa heshiis ah, yaa nabad ah, yaa col ah?
Yaa dadka lagu cayaarayaa ah? Yaa dhab loo sheegayaa? Way ka soo waaday ninkaasi. Hadda waa ninka fadhiya meesha la dhahda Ceel Daahir. Wuxuu tirinayaa oo u calaacalayaa inay Warsangeli wax ka khaldan yihiin, isagoo Hargeysa degan. Waa la yaab. Maba xuma inuu Warsangeli tilmaamo inay wax ka khaldan yihiin. Gogol baa la dhigay meesha la yidhaahdo Badhan oo suldaankaa casumay dad kale oo dhaqana oo reer SSC ah. Gogoshaasi runtii waa bilow wanaagsan, waan ka warrami doonaa. Nin kastoo suldaan ah oo dadka deegaanadaas ahoo waxaa ka naxaya oo danaynaya halkaa xaajooyinka iyo wadamaha isku qoyan, waxay ahayd shirkaa inuu intuu xaadiro fakarkiisa iyo aaraadiisa ka dhiibto. Laakiin qarka waxaa loo saaray ergadii Laascanood ka imanaysay ee suldaanka uu casumay in ama la baajiyo ama la kala jebiyo. Wiilkaasi wuxuu akhriyayay waad arkayseen: "Dhulbahantoo waa nagu soo noqnoqonaysaan, Dhulbahantow waxbaad naga rabtaan, Dhulbahantow, Dhulbahantow, Dhulbahantow." Way fiicnaan lahayd wakhtigii Dhulbahantuhu ku habboonaa in lala hadlo, inuu ninkaasu hadlo oo mowqifkiisa aragti soo caddaysto. Dhulbahante Warsangeli iyagoaan u yeedhan oo aan u iman bay ka helaan wixii ay uga baahnaayeen. Mana halmaami doono intaan nool nahay, waana ka mahad celinaynaa tiimkii ugu soo horreeyey Jaamac Ookay ee Warsangeli haan walba lahaa, oo aynu xasuusannahay inay Laascanood ku aasan yihiin laba wiiloo walaalo ah.